Qiimaha halka giraam ee dahabka karaadka ah, oo ah nooca ugu saafisan, ayaa maanta dunida ka maraya $160, waana heerkii ugu sarreeyey ee laga diiwaan geliyo. 2dii sane ee u dambeeyey, dahabku wuxuu sameeyey kor u kac u dhow 90%, taasi oo si aamusnaan ah u bedeshay xisaabta guurka bulshada Soomaalida. Dahabku ma aha bilicsan oo keliya, waa meher sharci ah, xuquuq ay gabadhu leedahay iyo damaanad mustaqbal. Hase yeeshee, qiimaha sii kacay ee dahabka ayaa abuuraya walaac cusub, iyadoo laga cabsi qabo in haddii uu sidan ku sii socdo, meherkii dahabka ahaa maruun loo bedeli doono lacag kaasha. Arrintaasi waxay albaabka u furtay dood cusub: ma guur baa qaali noqday mise dhaqanka isbeddel wajahaya?
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.